Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Galmudug oo ku guulaysatay inay soo qabato nin isbaara dadka u dhigtay iyo koox kale oo iyaguna weerar geystay.
Juhdi dheer iyo waqti dheer kabacdi la raadshay. Rumaantii waa la soo xiray, saldhiggaa lagu soo xiray sanaas oo lagu magacaabo Bashiir Saciid Maxamuud.
Booliska Soomaaliya oo ka hadlay hoobiyaashii maanta dadka ay ku dhinteen ee magaalada Muqdisho lagu soo tuuray.
Sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan macmalkaas gantaalka ayay ka soo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baaq u diray reero isku laynayo maamulka Hirshabeelle.
Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsan karin.
Xukun lagu riday laba nin oo dil horay u geystay. Shacabka deegaanka Moqokori oo ka warramay dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku qabeen Al-Shabaab muddadii deegaanadooda ay xukumayeen, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabee Galmudug ayaa waxay ku guulaysatay inay soo qabato nin horay isbaara u dhigtay oo dadka dhibi jiray, jidgooyana sameeyey. Sidoo kale waxaa la soo qabtay koox iyaguna weerar qaaday oo dhibaato geystay.
Juhdi dheer iyo waqti dheer kabacdi la raadshay. Rumaantii waa la soo xiray, saldhiggaa lagu soo xiray sanaas oo lagu magacaabo Bashiir Saciid Maxamuud Cawaale. Sanaas marka saldhigga lagu soo xiray, oobigaa la geeyey. Intii oobiga la marsiinayey ayaa wax ka daba timid ciidama maleeshiyaada ay soo weerareen saldhiggii. Waxaan u suurto gashay ninkaas inuu isqabad dheer kabacdi oo baxsado. Rumaantii eedeysanahaas waa la raadiyey, juhdi dheeraa lagu bixiyey. Kolley aniga iyo taliyaha qaybta booliiska waxaa ka soo baxnay Shuurjugame la yidhaah. Annagu maxbuuska annaga hayna, ciddii ku shaqalana waa u gudbinaynaa, lama ninka la yidhaha maxkamaddana waa horgeynaynaa. Rumaantii ciddi kale oo meeshaan saldhiggaan kusoo xadgudubtana ma laga hari doono.
Waa hagaag, Muqdisho maanta hoobiyaa lagu soo tuuray xaafadaha qaarkood ayaa dad shacab ah lagu laayey. Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay sidii waxay u dhaceen.
Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib darro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sida horeba khawaarijtu ay dadka u dhibaateyn jirtay, ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaasi u geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilahi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman Ilahay ha u booga dhayo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Laba nin oo horay dil u geystay oo dad shacaba laayey ayaa hadda gacanta lagu soo dhigay, xukun ayaana ku dhacay. Haddaba xukunkan siduu u dhacay iyo dhegaysiga dacwaddaba muuqaalkan ayaad ka daawanaysaan.
Waxaa u caddaatay in eedaysanaha koowaad Ciise Maxamuud Dhalin uu si kasa u dilay marxuumka sare ku xusan, halka eedaysanaha labaadna uu ahaa qorsheeyaha ka dambeeyey, sababna u ahaa dhimashada marxuumka sare ku xusan, rabayna inuu gaariga ka dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Ciise Maxamuud Dhalin dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Dukow Hilowle Isaaq. 2, Cali Xuseen Maxamed Cali Dheere 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu eedaysanaha saddexaad Maxamed Xasan Faarax wax dembi ah oo kulug lahaanshaha dhimashada iyo dhaca marxuumka sare ku xusan way ku weysay. Waxay taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne faraysaa in uu si degdeg ah xabsiga ugu sii daayo haddaan eed kale loo haysan.
Waa hagaag, Hirshabeelle deegaana ka mid a dagaal sokeeye ayaa ka socda sida lagu soo warramayo. Beelo meelahaasi wada deggan ayaa isku laynaya. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa baaq u diraya reerahan isku laynaya dhulkaasi.
Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsan karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadana inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaali intay isdilayso horumar ma samayn karayso.
Waa hagaag, xubinteennii suugaanta ayaa soo socota, balse haatan aan aadno deegaanka Moqokori. Deegaanadii laga qabsaday Shabaab dadkii ku noolaa ayaa hadda bannaanka imanaya oo ka warramaya dhibkii iyo rafaadkii ay ku qabeen ururka Al-Shabaab muddadii dhulkaasi ay xukumayeen.
Wax weyn bay ka geysteen runtii, oo ah laga soo bilaabo naf ay gooyeen. Geedkaa weynka haddee raqagaa la yidhaahdaa, hortiisa hoostiisa waxa lagu gowracay nin ayaa lagu gowracay, ummadduna ay saa u fiirinayso oo dadka deegaanka ah. Ninkaasina wax uu sameeyey oo dhibaato ah ma aysan jirin, keliya waxa lagu gowraco fikirkooda ayuu ka soo horjeeday. Waxaad dareemaysaa marka halkaas dhibaatada ugu weyn waxaad halkaas. Sidoo kaleeto waxaad dareemaysaa magaaladan horumarkeeda ayay la dagaalameen. Qof kasta oo indho u noqon karta wax samayn kartana way ka ceeriyeen. Tusaale ahaan labadan xabo oo nalka ah, nin la yidhaahdo Xasan Xuseen Sharaawe ayaa keenay, isagoo horumarka magaalada wadana maxay ahayd waa la qabtay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay fadligiis, baabuurkii ayay ka booday, kabacdina wuu ka tegey, waana ka cararay ninkii, dib dambe uma soo laaban. Marka qof kasta oo horumarka magaaladan ka shaqaynaysa, runtii nimankaasi waxay ahayd dad indhaha ka ridaya.
Hadda Moqokori cawad ay ka baxeen horta roobaa ku bilowda. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, roobkii ku bilowdana galabtaan maalintii laga saaray markii inta ka dhacda roobaa galabtadaanuu ku day. Naxariistii Ilaahay horta saasoo u keenay. Ummaddii duurkay ka timiday, ganacsiyaa la bilaabay, baabuuraa timiday, barwaaqaa ka jirta Moqokori. Adiga aad iyo aadaa nasiib xumadii ee iyagu qabeen waa la tageen, dhibkii waa la tageen, kitaxumadii waa la tageen, dhibaatadii oo dhan waa la tageen. Naxariis Ilaahay Moqokori ku bilaabatay. Hadda magaalada waxaad u qabtaa Muqdishoaad u qabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Weligaa inta qooqday oo Quraysh raadisay fiican, midda aad quruxay iyo qaaligayda ku haysay, mid xunoo isqalluucsho qisnadii lacageed iyo ifisii ku qaraabtay, inta jeebka u qoyo jalalaata qabow iyo qara meel uga iibshay, ma ku qaatay bajaaj?
Daf.
Qise weeye xanuun loo qalbigaaga waxyeeshee, iyadoo la qoslayso qoorta qoorta u saadhay ma qabteen indhahaagu? Arrin weeye qaraaro inaad qowl ku dhahayso qasab weeye kolleeya, ma la qooratay sheeko? Dabadeedna qoftiiba isqaadqaad ma bilowdo, ma ku quursatay aaya ciil intaad la qandhooto qol harkii isku tuurtay, qarribaadda ku gaadhay jacayl weeye qallayloo qaawanoo waxba hayno qarash baanad lahayn, ma qaniintay dibnaa oo ma isqamiirisa aaya?
Maxaa samayn?
Nin kastoo ku khasaaro qabanqaabiya hawlba qorsho waa ka sameeyee, qorraxdu casirliiqa inta doonatay qaadoo qayb ka jeexday marduuf qayilaad ma u saartay?
Dhagdhag.
Marka aad qac ka siisay qaraarkiina ku gaaray, ma qiyaasta balaamka qayrkaa kaaga horreeyo qeylin magu dhaqaaq? Waa qasiido marqaane qaacidooyin ma baart? Markaad qeexday dhammaanood qaybahooda ogaatay, qalinkaagu ma sheegay in qayaale haweenka lagu qaato hankoodu qalbigooda oo beenta u qushuuc yaqaano? Dabadeedna qiyaano qun yar maula dhaqaaqo? Mid yaroo qalanjaahoo qoys u doontay adeeg inta qooratay maalin qiira aan dhab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay malabey iyo qumanay dahabey iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyey makuwaash?
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.